Allah waay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, iska waran? Maasha Allah. Kana dee gaadhi laguma tilmaami karee, waa iska guri yar weeye, waa qol dhan oo laba sariirood ay ku yaalaan. Wow.
Frinjeerkiisana waa kaas.
Fridge-kii, talaagadiina waa taa.
Waa taaya. Air condition uu leeyahay, qabow iyo kuleyl labadaba.
Qabowgii iyo kuleylkii labadaba waa leeyahay.
Uu leeyahay. Gaariga hadduu dansan yahay, qabow iyo kuleyl uu leeyahay. Hadduu socda laba sidoo kale. Labada darawal markay isla wadaan, darawal markuu shaqeynaya, darawal kale hoos u seexdaa. Markay labadooda off yihiin, labadooda kor iyo hoos kala seexanayeen. Gaariga uu dansan yahay, air conditionka wuu shaqeynayaa. Gaariga waa 2023.
Markaa isagoo injiinku uu baktiisan yahay ayaa haddana ay
Baktiisan yahay. Haddaa kuleyl u baahatana kuleyl ka shidanaysaa, haddaa qabow u baahatana qabow ka shidanaysaa.
Safarkii kuugu dheeraa ee aad truck-gan ama mid kale ku gashay intee leeg bu ahaa, walaal?
Wuxuu ahaa markii mayl ahaan la yiraahdo, wuxuu ahaa 2500 oo mayl.
2500 oo mayl, de waa ilaa ku dhowaad 3000 oo kilomitir.
Mayo, ka badan yahay 3000 kilomitr. Marka kilomitrkii, kunkii kilomitr oo kale waa like 500 oo mayl.
Haya.
Waa laba jibaar ama hal iyo bar camal.
Marka halkee ilaa halkee baad u kala socotay?
Florida to California.
Florida ilaa California.
California. Badan yahay weliba 2500 oo mayl. So
Ka warran shaqada truck-ga siday tahay?
Wallahi shaqada truck-ga xilidan dambe inkastoo ay slow iska tahay, haddana markii loo fiiriyo kambaniyada kale ah, hadda kambanigan kale Safeway waa kambani aad u weyn, ilaa baabuurtiisa ku dhawaad 200 sometimes ay gaaraan, markay ka yaraadaan, inkastay ay ku xiran tahay mar walba.
Haya.
So waa number one company waay, sababta company wuxuu ku fiican dhinaca safety-ga. Garaash uu leeyahay, baabuur hadda ku halaab aad ka samaysanaysid oo aad macnaha la macaamiltamaysid. Waxaa iskale runtii rag ka shaqeeyay in companigu inuu kor u kaco, sababtoo ah in safety-ga oo kale number one waaye, sababtoo ah waxay ilaaliyaan darawalku, way soo dhawaysan, way soo jiitaan. Opportunity waxay siiyaan darawalku inuu macnaha markuu owner yahay in opportunity asay siiyaan oo ma qasbaan. Lacagtiisu kale automatic timeka markii la gaaro ayay ugu dhacdaa, sababtoo
Haya.
way kala daahaan. Dhinaca safety oo kale, haddii adu aad safetygaadu wanaagsan yahay, sometimes lacag lagu siinaya. Example, markii lagu qabto oo kale, hadda booliisku qabto oo kale, haddaad ku baasid oo kale, ayaa lacag ku siinaya. Haddaa ku dhacday faultiga adaas kale, haddaa ku baasidna lacag lagu siinaya.
Shaqada truck-gu ama truck wadiddu shaqooyinka kale maxay kaga duwantay ee ugu weyn?
Wallahi way culusta, waa shaqo aad u adag waa. Marka gaarigu gaari weyn weeye, in haddana waa federaal, in qalad yar haddaa gashid oo kaleeto ilaa heer federaal lagula tigsi karaa oo adigu waa faultiga leedahay. Waana gaari weyn, gaari yar maaha. Saacadaha aweedaysana waa 8 hours.
8 saacadood ka badan lama ogola in la wada miya?
Waa inaad 8 saacadood markaas aad wadid, waana shift macnaha waa 11, 14 saacadood waa saacad guud, saacadaha guud. 3 saac waxaa waaye markaad meelaha ka taaganta oo kaleeto ay qof.
Haya.
11 saacna waa driving. So every 8 hours waana 30 minute break qaadatid. 14 hours.
Sideedii saacadoodba.
8 saacadood waa 30 minute.
Haha, laakiin 8 saacadood waad isku sii dayn kartaa.
Ayadoon dhammaan waa 30 minute break qaadatid. 30 minute ka dhimanta ama hore ka qaada ama
Markaa taa waxaa lagaga taxadarayaa dee inay shilaal dhacaan, soo maa?
Danna waa inaad 10 saacadood jiiftid. Adoon 10 hours jiifin, ifan saacadaha ma ku shidmaayeen oo truck oo loogu talagalo qof inuu ku shaqeeyo.
Haddii darawal kale kula socdo ku bedelayana?
Waa taas, maba istaagtaan, lama istaagin. Inaad markaas trip sugaysid iyo inaad markay saacadahan ka dhamaadaan kol 7 hours. Marka week qofka waxaa loogu talagalay 7 hours.
Waaye, shaqooyinka kale maxay kaga fiican tahay haddaan si kale kuu weydiiyo ta truck driverku?
Shaqooyinka horta America shaqooyinka waa iska badan yihiin. Qof walbana shaqadu asagoo la qabsado ayaa u fiican.
Haya.
Darawaliintu inkasta shaqadeedu ay tahay shaqa truck uu yahay shaqo aad u culus, haddana qofka hadduu la qabsado waxay u noqonaysaa number one shaqadiisa.
Laakiin Soomaalidoo kale maxay ku jeclaadeen? Aad bay ugu badan yihiin imika inay truck-yada wadaan.
Soomaalidu waxay ku jeclaadeen, horta Soomaalida waa iska taqaano meeshii markaas ay Soomaalidu u badan yihiin ee mar walba
Haya.
Haddana xilliyada hore truck lacag badan buu lahaa. Marka wiigii 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, hadba qofka soo shaqaysto ku xisaabta.
Ma wiigii?
Per week.
Waay.
Haddase waxaa waaye suuqiyaan jirin oo macnaha in dagaaladii waxaa koskarayaan si ay la tahay oo macnaha in dakhli kusoo galaayo wiigi 3500, 4000 haddana.
Dagaalada aad ka hadlaysaa waa kuwee?
Kuwii Ukraine oo kale.
Ukraine, haya.
Ukraine oo kale dhaqaaliyaha hoos u dhacay.
Laakiin weli dee shaqooyinka kale waa ka fiican tahay, soo ma?
Waxay ku xiran tahay kambaniga markaas aad la shaqaynaysid.
Waxaan ku tali jiraa, haddii Alla yidhaahdo, in mar ay noqotoba taraaggan oo kale aanu raaco Maraykan ilaa gees ilaa gees, bal hadda sida aan u arko sida taraaglayaasha Soomaalidu ay u shaqeeyaan. Laakiin maanta maaha, maanta gaarigun baanu soo fuullay, haddana waa ka degaynaa, laakiin marka dambe safarkaa idina isu diyaariya.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Cabdifataax Ismaaciil Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay ragga Soomaalida ah ee dhallinyarada ah ee kambanigan gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee SNS gawaadhida u wada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdifataax.
Waad mahadsanta, Cabdisalaan, soo dhowow.
Oo bahalaha wadaan miya waa markabkanoo miidhan?
Bahalahan oo miidhan baan wadnaa, Cabdisalaan. Markaasaanu ka gobol ka gobol ilaa mastaafo ilaa 2000 oo meel, 3000 oo meel marmarka qaar, oo haddii kilomitir la bedelana dee u dhigmaysa ilaa 4000 oo kilomitir iyo 6000 oo kilomitir ayaan u kala gooshnay, Cabdisalaano.
Marka masaafadda aad sheegaysaa muddo intee lag baydi ku qaadataa?
Dee wiig nagagama badnaato. Waa anigoo intaan ka tegay Hargeysa, intaan tegay Angola, deedna Hargeysa ku soo khatimay.
Oo markaa waxaad iiga warrantaa, dee gaarigu sariirtiina waa kuu leeyey, qaarna waxbaabay ku dhex karsadaan baa layidhi.
Anigu waa ka mid dadka wax ku dhex karsada. Sariirtii iyo wixiisu horta ku samaysan yihiin. Talaagadii oo laba qabo, qabka saran aad ku guranaysa hilibkaagii iyo waxaagaad ku guranaysana, qabka hoosena khudraddii iyo wixii kale aad ku guranaysa way taallaa. Cookerkiina wuu ii yaallaa. Waxaygu ilaa kii kulleynaya microwave-kii baa saaran, Cabdisalaano, waxba kama dhinna. Shaahaygana waan ku dhex karsadaa.
Waaba isku filan markaa.
Waa isku filan.
Waay, muddo intee lag baad adigu waday gawaadhidan trucks?
Cabdisalaan, imika 6 sannadood baan waday. Muddo 6 sannadood imika waday.
Maxaa ugu weynaa shaqooyinka kale ay kaga duwan tahay baad odhan lahayd?
Niyo waxa weeyaan, innagu hadday Soomaali nahay, waxaa ugu badan innagu aynu u soconnaa waxa weeyaan waa income iyo lacag halkay taallo. Soomaaliya halkuu lacag taallo ugu tegayaa, shaquu doonayaa, reeruu biilaa, nolol baa ku tacalluqdaa. Halkii lacag lagu sheego ayuu tegayaa. Taraagana waa waxa ugu income-ka badan. Ragga qaarkood qofba siduu u shaqeeyaabay ku xidhan tahay, Cabdisalaano. Ragga qaar baa sanadkii sameynaya 200,000, ragga qaar baa sanadkii sameynaya 300,000 gross oo dee canshuurta laga jarin. Marka cashuuraya wax laga jaran, dee wixii wax fiican u soo harayaan.
Lacagta aad sheegaysaa, Cabdifataaxo, ma qofku markuu gaadhiga leeyeyba mise waa markuu darawalka yahay?
Markaad gaadhiga leedahay, haddaad si fiican u shaqayso, dee nin shaqo u yimi aad tahay oo aad magaalada imaatinkeedii waxaad iska yarayso, ninku gaadhigu leeyahay lacagta xadkaa buu samayn karaa.
Haya, haya. Gartay.
Laakiinse markaad darawal tahay, ilaa 150,000 waad gaadhsiin kartaa, ilaa 180,000.
Safarkii kuugu dheeraa ee aad gashay adiga, min halkee ilaa halkee buu ahaa?
Cabdisaaqa wuxuu ahaa, Cabdisalaana wuxuu ahaa waddada la dhahdo highwayga la dhahdo I-35. Waxaa la dhahdaa waa from Canada to Mexico. Canada cidhifkeedaan ka soo qaaday oo stateka la dhahdo Minnesota xaggeeda ku sarreysa.
Haya haya.
Waxaanan ku tegey meesha la dhahdo Texas oo xuduudda Mexico saaran. Kii ugu dheeraa kaasuu ahaa, ilaa 2000 oo meel ku dhadhawaanaya.
Berigii hore waxaa la ii sheegay in dee layska ogolaa qofku intuu doono inuu truckga wato. Laakiin iminka wakhti xadidan oo ilaa 10, 11 saacadood maalintii laydiin ogoliyey.
Haa, Cabdisalaan, oo badbaadadii iyo badqabkii darawalinta ayaa waxay noqotay qofkii inuu isagoo lacag radeedayaya inuu soo jeedo 3 habeenoo isku xidhiidhisa.
Inuu joogsanba waayo.
Uu joogsanba waayaba.
Haya haya haya.
Marka dee ummadaha kale ajnabiga ah maandooriyahooda kale isticmaalaan ay ku socon jireen ayay ku socon jireen. Soomaalideenu de maandooriyaheena waad garanaysaa, waa qaad.
Alaabtii, haya.
Niman baa intay qaad soo qaataan bay ku qayiri jireen kuwa habeen.
Qaad horan, Cabdifataaxe, waxoogaa garaabaa dheh.
Garaaba yidhaahdaa.
Haya haya.
Qaadka waa kii sharafta lahaaye. Markaa tan garaaba la yidhahdaa, Cabdisalaano, oo caleen yaroo saa loo burburiyey, taasay ku shaqayn jireenoo markaasay ka goosh saddex saddex habeen, afar afar habeen. Dadna naftiisii iyo naftii dadka kaloo waddada la marayo ayaa haligmaysa, oo gaadhigaas hadduu shil galo dee ummad dhan buu baabiinaya. Waa gaadhiga weyn intaa leego, 80,000 oo pound ayuu sidaa oo ilaa de 50 tan u dhigmaysaa.
Inta badan maxaad qaadaa?
Marka waa la xadiday saacadihiiyo waxaa la yidhi 11 saacadood wax ka badan yaani socon darawalintu si badbaadadooda loo ilaaliyo.
Inta badan maxaad qaadaa adoo, Cabdifataax?
Annagu tareelahan wadaa waxa weeyaan waa tareelaha cuntada qaada, waa refrigerated baa la dhahdaa, waa tareega talaagad ku rakiban tahay. Wixii cuntaa baanu qaadnaa: hilibka digaaga, hilibka lo'da, khudradda, cheeseka iyo wax alla wixii u baahan ba in la qaboojiyo.
Cabdifataax, waxaa la ii sheegay xagga da'da Ragga Maraykanka ah ee dee caddaan iyo madowba leh, caddaanba ha u bataane, ee truckska wadaa inay 50 iyo wixii ka weyn yihiin, Soomaaliduna dhallinyaray u badan yihiin. Markaa sheekaysataan, maxay idin weydiiyaan?
Absolutely, waa waxyaabaha ugu badan in la weydiiyo su-aalahaasaa ka mid ah. Dad yarar baa tihiin, dad rag waaweyn oo caddaan oo anigu waxaan garanaya inta meel isugu nimid ay la dardaarmeen oon ku uri, "Maxaad uga dardaarmi lahayd haddii aad nin weynoo darawalaa tahay?"
Haya haya haya
Meelaha 70kii ku dhadhowdee. Wuxuu idhi, "Truck driver waabad noqotay, hore iskaga bax baan ku odhan lahay," buu idhi anigu.
Hore isaga bax?
Hore iskaga, wuxuu macnaha shaqadan ha kusii raagin buu leeyahay. Shaqadan ma laha buu yidhi, naftaadi waad ku dilaysaa buu ku leeyahay. Waana shaqo dadka waaweyn lagu talagalay, dhalinyar baa tiiniye, orda waxbarta oo caalamka galo, iskaga baxa shaqadan.
Dee waxaba la ii sheegay qaar adiga aad kaaga yaryaray xitaa inay wadaan, soo maa?
Absolutely, markay high school ka soo baxaan da' baa jirta lagu ogol yahay inuu qofku wado truckga wado. 21 iyo wixii ka badan baa wada. Marka sanad bay sugaan intay ka noqonayaan 21 ka horey kaga soo boodaanba. Dhalinyaro high school ka soo baxdo weli college aan tegin oo truckga soo fulay baa jira, Cabdisalaanow.
Qaar jaamacada ka soo baxay oo iyagu wadaa ma jiraan?
Absolutely, niman baa jira fara badan oo hebel iyo hebel iyo hebel ku magacaabi karo, shahaadada heerka labaad ka haysta, degree master ka gaadhay oo halkan soo galay, truckga soo galay. Weliba waxaan ku hayaa nimanka xitaa dhakhaatiir ah oo iyagoo dhakhtarnimada intay ka soo baxeen shaqada soo doorbiday.
Way, marka xaggaa kharashkuun baa lagu raacaa, Cabdifataaxo?
Niyo, kharashku waa number one. Number two waxa weeyaan xorriyad wax la idhaahdo. Nimankan truckga markaad waddo waxaad leedahay xorriyad baad leedahayoo halkaad doontaad istaagaysaa, xilliga doontaad shaqo tegaysaa. Intaan gaadhigayga parkingka dhigto ayaan 3 bilood waddankii ku maqnaadaa. Shaqooyin kale lagaa yeeli maayo. Muddo yaroo kooban baa sanadkii lagu ogoliyay, 2 wiigoo keliya taa.
Adigaa markaa isu Boosoo dee goortaa doontana waad istaadhanaysaa.
Iyo amar. Anigu ma isamraya.
Goortaa doontana waad baktiinaysaa.
Anigu ma isamraya, Cabdisalaamo.
Dee laakiin xorriyaddaa faraha badan leed sheegtay, dee dumarku, khaasatan xaasasku, aad bay uga cawdaan baa la yidhi, Cabdifataaxo.
Waa run, Cabdisalaanow.
Haya.
Xorriyadda aad baa looga cabanayaa. Dee gabadhii markay halkan carruur iyo xaas iyo ehel ku joogaan, waxa weeyaan dee qofkii wuxuu u baahan yahay in caawiso, in la caawiyo u baahanta gabadhii.
Waa runa.
Carruurtii in laga caawiyo u baahan tahay, noloshii guriga iyo parentingkii iyo hawlihii carruurta in laga caawiyo u baahan tahay. Dee noloshii waxaan iskeenayn iyo halgankii nolosha iyo noloshii xaasnimaduna xoogaa iyaduna challenge baa halkaa ka jira, Cabdisalaano.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, intii 6da sannadood ahayd ee aad gawaadhidan waaweyn ee truckska waday, maxaa kuugu daraa ku soo maray?
Waxyaaba fara badan baa soo maray, Cabdisalaano. Waxyaabaha ugu daranaya soo maray waxaa ka mid ahaa, dee horta shilalku waa wax qayralxada, shilal fara badan oo aan dee aad malaysan karayn oo maalin walba Ilaahay naga badbaadiyo oo adkaarta ka akhrisano, Qur-aanka ka akhrisano. Shilal waxaad arkaysaa dee baabuur jar ka laalaada, baabuur intuu baabuur ka daba tegay ilaa 20 qof ku laayay ayaan u soo joognay, Ilaahay naga badbaadiyey. Marka horta waxyaabaha ugu yaabka badan marka waddada saaranta arkaysaa waxa weeyaan waa shilalka iyo dee badbaadadii kaloo dadka qofka waddada kula saaran. Dad baa jira, Cabdisalaam, waalwaalan oo qoryo sitaa oo baaskoolada sitaa oo dee adigoo waddada maraya intay ku sanifaan baskoolada kugu soo fiiqi karayaba.
Adiga maxaa kuugu daraa? Maaha waxaad maqashay. Adiga maxaa kuugu daraa kula kulmay?
Iminka ma soo qaban karaya, Cabdisalaam. Marmar qaar baa jeedo marka la wax soo qabaan soo qaban karin moogta.
Haya.
Iminka ma soo qaban karin, laakiin dhacdooyin way jiraan.
Asxaabtaadu maxay kaaga sheekeeyeen ee ugu daraa?
Wallaahi asxaabteed waxay iga sheekeeyeen iyagana ma soo qaban karaya taana.
Gartay.
Ma soo qaban karayo.
Waay.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Soo dhawa, Cabdisalaam.